Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada podcastka Albaaqiyaat iyo xalqadii koowaad iyo maanta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala ee jacaylkiisa. Waxaynu ka hadli doonaa jacaylka noocyaduu kala baxo, Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay jacaylka bini aadamku isku qaadaan, siduu ku dhashaa, waa maxay fawaa'idkiisu, maxaa laga gaadhaa. Qof walba oo inaga mid ahi wuu jecelyahay inuu Ilaahay jeclaado, waayo fitriyan bini aadamka abuurkiisa ayaa u samaysanba inuu qof walbaaba Ilaahay subxaana watacaala fisho jacaylkiisa, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu dareemo inuu Ilaahay jecel yahay, isaguna uu Ilaahay jecel yahay. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala marka Qur-aanka uu inaga hadlay, wuxuu inagula hadlaa luuqad jacayl naxariisu ku jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyayo. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala sifo naxariis iyo jacayla ayuu ku hadlaa, inagula hadlaa Qur-aanka. Sidaa darteed qof kastoo inaga mid ahay wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay subxana watacaala jacaylkiisa uu kasbado oo uu gaadho. Waxa ugu horeeyaan ku bilaabaya doonaa waxa weyan, horta jacaylku waa maxay? Jacaylku tacriifkiisa ama qeexitaankiisu uu fara badan yahay, qoloba sibay u qaadaa, laakiin waxaan kaga soo gaabsanayaa uun jumlad laba kelmadood ah. Waa tacaluqu alqalbi bimaa huwa kariim, inuu qalbigu ku tacalluqo waxyaabaha wanaagsan. Jacaylku waa intaasun, waa mashaacirta iyo dareenka qofka qalbigiisa soo gelaysa ee wanaagsan. Mid waxaa jira haddaba aynu ku khaladno oo kaa ka duwan, oo Ilaahay subxaana watacaala in badanna Qur-aanka kaga hadla oo inooga digay, waa hawa nafs, waa hawada. Kaasi waa cagsiga jacaylka. Waa tacaluqu alqalbi bimaa laysa maxmuud, waa qalbigoo ku tacalluqa waxaan wanaagsanayn. Yacni inuu qalbigaagu jeclaado waxyaabaha aan wanaagsanayn oy naftu doonto, laakiin aanay maslaxad ugu jirin, laa dunyawiyan ah walaa aakhiro, midnaba aanay dani kuugu jirin. Kaasaa la ydhaha hawada nafta. Marka naftaadii shaygan way doonaysaa, laakiin dani uguma jirta waxan, ama adduunyadaadii bay ku seejinaysaa ama aakhiradaadii ayay ku seejinaysaa. Marka taasi jacayl maaha ee waa hawa nafs. Taasi waa kow, waa tacriifka jacaylka iyo kala saaritaankii labada qeexitaan ee jacaylka iyo hawada. Haddaba waxaa jira noocyo fara badan oo Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aanka kaga hadlay oo jacaylka ka mid ah. Intaynaan Ilaahay jacaylkiisa u gudagelin, waxaan rabaa inaan si guud u dulmaro jacayl oo dhan. Kow, jacaylka Ilaah ugu horeeya Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay waa shaqafka. Waa kii ay Zuleykha u qaaday Nebi Yuusuf ee indhatiray, ee waxba arki weyday, ee maxay heday, yani Ilaahay si taban buu Qur-aanka ugaga hadlay. Qad shaqafahaa xubba, waa kii Ilahi subxana watacaala ku lahaa. Waa ka xawaaska qofka, caqligiisa iyo xubnihiisa iyo meel walba qabsada. Waa kow. Kalabaaduu Ilaahay subxana watacaala kaga hadlay waa algharaam. Jacaylka saddexaaduu Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay waa alhuyaam. Waan soo talkhiisinaya, waan soo gaabinayaa uun. Ka afraadu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kaga hadlayna waxaa la yidhaha alwud, oo waa kuu qofku uu qof intuu jeclaado uu ogyahay qofkaas inaanu ama u soo socon amaba aanu rabin amaba aanu danba ka lahayn. Kaasaa la yidhaha alwud. Isaguna waa jacaylada taban uu Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay. Waxaa jira nooc kaloo isaguna la yidhaaho ashawq. Kaasi isagu waa xiisaha, waa qof qof ka maqan oo uu u xiisay qofkaa ka maqan, laakiin uu ogyahay inuu qofkaasi usoo noqonayo. Mid baa jira isaguna ka ugu dambeeya, waxaa la dhaha alcishq. Labadan dambe ee shawqa iyo cishqiga Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kuma xusin, laakiin shantaa hore waa lagu soo xusay. Shawq iyo cishqiguna waa noocyo jacaylka ka mid ah. Midi waa xiisihii, ka kalena cishqiguna waxa weeyaan waa ka ummadoo dhani ogaato ee labada qof way iscaashaqsan yihiin, jacayladan la maqle ee Qays iyo Leyle iyo Hodan iyo Boodhari iyo jacayladaa la maqlabaa cishqi laydhaah, kuwa ummaddu isku maqasho. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisu noocyadaasoo dhan uu ka duwan yahay. Waa jacayl dhadhan gaara leh, waa jacayl qalbiga si kale usoo gala, waa jacayl caqliga kusoo horeeyo, qalbiga ku dambeeya. Jacayladan oo dhani qalbigay ka bilaabmaan, laakiin jacaylka Ilaahay subxaana watacaala qalbigu caqligu ku horeeyaa, qalbigana wuu ku dambeeyaa. Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisu saddex tiirun buu ku taagan yahay. Tiirka koowaad waa Alkhawf, waa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Laba, tiirka labaad uu ku taagan yahay waa alrajaa, waa filashada inaad Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan ka filato. Saddex, tiirka saddexaad uu Ilaahay ku taagan yahay jacaylkiisu waa alxub, waa inaad Ilaahay horta jeclaato, inuu Ilaahay ku doonay inuu adduunkan ku keeno, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adoon addoomihiisa kamida kaa dhigay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Nebi Maxamed kuu doonay, kuu dooray inaad ka mid noqoto. Intaasoo dhan waa maxabo, waa jacayl, oo intaasaaba kuugu filan inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ku jeclaato iyo nicamka faraha badan leh ee aan tirabeelka ah ee uu Ilaahay subxaana watacaala kugu manaystay. Waxa uu oran jiray Ibnu Mascuud: "Man carafa Allaha axabahu." Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala bartaa waa jeclaadaa. Waman axaba Allaha, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala jeclaadana, ataacahu, waa adeecaa. Waman ataacahu, qofka Ilaahay adeecaana, akramahu, Ilaahay subxaanahu watacaala waa karaameeya. Waxaa jira asbaabo ama sababo dhaliya Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa. Inuu qalbiga ku dhasho jacaylku asbaab baa keenta. Marka waxaynu isla soo fahanay inuu jacaylka Ilaahay u baahan yahay horta barasho, inaynu baranaynu u baahannahay, waayo caqligi waxaynu nidhi jacaylku caqliguu kusoo horeeya, qalbigana wuu ku dambeeya. Si uu markaa Ilaahay subxana watacaala qalbigeena uu jacaylkiisa ugu dego oo aynu u barano, waxaynu u baahannahay inaynu barano waxyaabaha jacaylka dhaliya. Ilaahay jacaylkiisa maxaa dhaliya? Kow, laba siba qayboodun baanu kala dhigay. Ilaahay subxaana watacaala inaad baratid dhammaystirankiisa, kamaal daat, inaad Ilaahay subxaana watacaala dhammaystirankiisa baratid. Mar walbood Ilaahay subxaana watacaala aada sii baratana waa mar walbood sii jeclaato. Laba shay ayaa aada iyo aada iyo aada qofka ugu fududeeya inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu barto. Kow, Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa maqruu ah, yacni aayadaha Ilaahay ama Qur-aanka akhriskiisu wuxuu aada iyo aada iyo aada uga qaataa qeyb weyn inuu qofku Ilaahay barto. Inaad fahamto ood ku tadaburtana waaba caalam kale. Horta akhriskoo keliya quluubta iyo qalbiga dejiya. Mar walboo akhriskaagu batoba, mar walboo deganaashahaagu bato, mar walboo damaaniinadaadu siyaado, waa mar walbood Ilaahay subxaana watacaala waxaanuu aayadahan uga jeeday aad sii fahamtood, macnihii fahamtood, tadaburto ood dabagalgasho ood aayadaha ku is istaagto ood isku daydo inaad fahamto in Qur-aankani yahay dastuur noloshan Ilaahay kugu soo dejiyay oo uu doonayay inaad noloshaadoo dhan aada uga dhigto manhaj. Markaad fahamto, Ilaahay waad jeclaanaysaa, waayo waxaad ogaanaysaa in wax kaa dhimanba adduunka aanay jirin. Wax walbood u baahato iyo wax walbood doonto iyo baahi kastood rabto ba inaad halkan ka helayso. Ta labaad waa aayaatihi almakhluuqa, waa Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisa kowniga ah inaad ku tadaburto Ilaahay subxaana watacaala ood ku tafakurto khalqigiisa, siduu Ilaahay subxaana watacaala cirka u abuuray, siduu Ilaahay subxaana watacaala dhulka u abuuray. Ilaahay subxana watacaala aayado fara badan buu Ilaahay kaga hadlaa. Alam tara ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard wahuwa aladii, aayado badan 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 buu Ilaahay subxaana watacaala uu ku xusaa siduu dhulka iyo cirka iyo bini aadamka iyo makhluuqaadkaasoo dhan siduu u abuuray Ilaahay kaga hadlaa. Wax kale maaha eh, wuxuu Ilaahay rabaa inaynu ku tadaburno samadanaan ku taagnayn tiirarayno arkayno, dhulkan ballaadhan. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaai kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Miyaydaan arkaynin sidaan geela u abuuray? Ilahay yidhi: afalaa yanduruuna, miyaanay eegaynin, ila alibili kayfa khuliqat, sida geela loo abuuray. Yani Ilaahay subxana watacaala waxaasoo dhan wuxuu inoo tusayaa ee waxaasoo dhan la inoogu sheegsheegayaa waa sidaynu ugu tafakurno, ugu fiirfiirsano, una ogaano. Waan ku dheeraaday qodobkaa. Qodobka labaad waxa weeyaan kamaal ilmacruuf, inaad barato ood fahamto ood isku daydo inaad ogaato dhammaystiranka samafalka Ilaahay subxaana watacaala, intuu Ilaahay samafal inoo sameeyey, intuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu nolosheena kaabay, intuu Ilaahay subxaana watacaala waxina taray. Taana waxaa lagu bartaa uun laba shay ayay ku timaadaa. Waxaad ku baran kartaa tacadud nicam illaahi cala alinsaan, inuu qofku Ilaahay nimcooyinka uu siiyey uu u fiirfiirsado.
Nimcooyin fara badan oo waxaa jira aynaan tirsanin, laakiin marka aynu weyno ama marka ay waxay nagu imaadaan ama marka masiibo aad yani kaa qaada shaygaasi timaado mooyaane aan inta kala dareemin. Waalidkeenu waa nimco Ilaahayna siiyey, walaalaheen, nolosheenna, caafimaadka, caqliga, cilmiga, wax akhriska, inaad tahay inaad calal aqal aanad jaahil ahayn, inaad waxuun akhrin karto, ama Soomaali ha noqoto ama Carabi ha noqoto ama English ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, inaad wuxuun akhrin kartaa xataa waa nicmo. Ma dareeno xataa inay micno samaynayso inuu qofku af Soomaaliga maanta way yar tahay, maanta cid aan garanayn ama cid aan akhrin karaynin waqtigan la joogo, laakiin haddana waxaad arkaysaa dad badan oo aan garanayn. Markaasaad dareemaysa ama koonay waxaan ii akhri qofku waxaan muxuu leeyahay qofkan muxuu. Markaasaad ogaanaysaa nimcaday leedahay aqoontu. Markaad aragto qof jaahilo oo iska hadlayo oo waxsaa isku wada dhex dhigayo ayaad arkaysaa, oo wax khaldayo oo waxan sameynayo ayaad arkaysaa nimcadu cilmigu leeyahay, inuu Ilaahay waxaan ku kala fahamsay, adiga waxaan ku kala baray. Markaad diintaada garanaysid ee Ilaahay kugu arsaaqayna dadkaa dhan kaa dhex doorto ood Ilaahay kugu takhsiisay inaad diintiisa barato, ayaad arkaysaa qofkaan diinta garanaynin ama aan fahamsanayn ama aanay wax badan u dhaadhacsanayn dhibaatooyinka haysata ay diin la-aantu leedahay. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, inaad u fiir isweydiiso khal Ilaahay hadaf buu ka lahaa inuu abuure waa maxay Ilaahay hadafku ka lahaa? Waxyaabaha aadka iyo aadka u xoojiya Ilaahay subxaanahu watacaala inaad sii jeclaato. Ilaahay wuu i doonay inuu adduunkani keeno, waalid buu iga dhaliyey, qoys Muslim ah layga dhex beeray, weliba Soomaali baa la ii doorta oo layidhi hebel Soomaali buu noqonayaa. Ilaahay magac fiican buu isiiyey, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankuu i baray, diinteyda wax igu filan waan ka garanayaa. Akiid hadaf baa jiray Ilaahay adduunka iskamuu kii keenin, tolo muxuu ii keenay? Inaad dabagasho ood hadafkaa raadiso oo aad waqti geliso. Taasina waa taas. Marka labadaas sababood waa labada sababood ee ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa dhaliya, waa kamaal daat iyo kamaal almacruuf waalixsaan, inaad dhamaystiranka Ilaahay iyo samafalka Ilaahay subxaana watacaala aada barato. Labadaasna halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan barta Ilaahay subxaana watacaala sidii jacaylkiisa uu qalbigayga ugu dhalan lahaaye, tawalud alxub, sideen jacaylka ugu dhalan lahaaye. Qodobka waxaan doonayaa inaan barto kayfa asilu ilaa xubillah, sideen Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa ku gaadhi lahaa. Kow, qodobka ugu horeeya ee nagu caawinaya ama inoo fududeynaya inayn Ilaahay subxana watacaala jacaylkiisa uu qalbiga ku degaano waxa weeyaan in aynu jacaylka in Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa aynu akhrino akthar min mara, mara wamaratayn, wafahamka iyo tadaburka aynu siyaadino. Mar walba oo tadaburkaagu bato oo mar walbood aad sii fahamto Ilaahay subxaana watacaala oo mar walbood Ilaahay sii jeclaato. Waxa uu yidhi imaam taabiciyiintii ka mid ahaa oo Ibraahim Alxaniid la odhan jiray, dawaam almaxaba, wuxuu yihi waxaa lagu gartaa inuu qofku calaamaadka Ilaahay jacaylkiisa kamid a qofka dadka lagu garto waxaa kamid ah dawaam dikr, joogtaynta qofku carabka ku badiyo Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa bilqalbi, isagoo qofku qalbigana ka dikriyayo, wallisaani iyo carabka labadaba uu ka dikriyayo, oo uu labadaaba qofku joogtaynayo, qalbigiisana inuu Ilaahay ka dikriyo, carabkiisana inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dikriyo. Ilaahayna subxaana watacaala waa kii lahaa: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena wuxuu ku dejinaya, quluubtu waxay ku degtaa Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa. Midda kale, waxyaabaha kale anigu noloshayda ku arkay ee runtii wallaahi aadka iyo aadka ugu caawinaya qofka inuu Ilaahay uu jacaylkiisa qalbiga ku weyneeyo waxaa kamid ah inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ku jeclaado. Ibnulqayim baa wuxuu odhan jiray, kitaabban waxaan ka akhriyey Addaa wadawaa la yidhaho, Ibnulqayim leeyahay, wuxuu odhan jiray: man dacaa ilaa maxabati illaahi axabahu Allah. Qofka Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay jeclaado, Ilaahay baa jeclaada. Yacni markaad leedahay, imagine, Ilaahayo waxaan ku weydiisan inaad i jeclaato, ood Ilaahay weydiisanayso mar subax walbood soo kacdo: allaahuma inii as'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik. Aad subax walba markaad soo kacda aad leedahay ood Ilaahay weydiisanayso inuu ku jeclaado, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku jeclaanaya. Waxyaabaha kale mucjisooyinka aan ku arkay waxaa kamid ah nawaafilka, salaadaha sunnayaasha ah.
Waa kii xadiiskii ahaa: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu hi addoonkaygu wuxuu "walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Addoonku mar walba uu nawaafisha badiyaba oo mar walbuu Ilaahay jacaylkiisa la kulankiisa uu jeclaado. Marka nawaafishu waa waxyaabaha quluubta jilcisa, siyaadisa la kulanka Ilaahay iyo silada uu qofku Ilaahay subxana watacaala la leeyahay. Waxaynu nidhi Qur-aanka fahamkiisa ama tafsiirkiisa inaad dhagaysato ama aad akhrido, ducada, dikriga, nawaafishoo la badiyaa, intaasiba waa waxyaabaha qofka si xad leh ugu caawiya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jeclaado ama uu gaadho Ilaahay jacaylkiisa. Waxyaabo kaloo iyaguna waxaa jira soo raacraaca oo Ilaahay Qur-aankaga ku xusay. Waxaa kamid a infaaqa, waxbixinta, in qofku noqdo qof qacan furan oo deeqsiya oo dadka wax siiya oo gacantiisa ay wax ka baxaan oo wuxuu bixiyo aan ka daba hadlin oo wax haneeya. Waxaa kamid a ixsaanka, samafalka, inuu qofku dadka wax siiyo, u samafalo oo uu caawiyo oo wuxuu qaban karo u qabto oo uu xumaanta dadka iska indhasaabo. Asabr, inuu qofku noqdo qof dulqaad badan, waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisa lagu gaadho. Ilahay waa ka Qur-aanka kulama in badan bay kusoo aroortay: "Ina Allaha yuxibu alsaabiriin", kuwa samirka badan leh, kuwa sabirka u saaxiibka ah. Adduunyadan gebigeedaba ibtilaa'aad iyo imtixaanaad iyo dhibaatooyin ku dhisan. Marka markuu Ilaahi subxana watacaala ku imtixaamaba, hadduu Ilaahay qalbigaaga sabirka arko, dulqaadka arko, inaad u dulqaadanayso aadamaha, u dulqaadanayso dhibaatadii imtixaanku kugu keenaya, aad u dulqaadanayso, Ilaahay arko, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Almuttaqiin, ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Taqwada, Alla ka cabsiga oo ziyaadana Ilaahay subxana watacaala uu kugu jeclaanaya. Waxaa kaloo kamid a aada iyo aada Ilahay jacaylkiisa u siyaadiyana waa suxbada wanaagsan, qofka inuu asxaab wanaagsan oo ku caawinaysa inuu Ilaahay subxana watacaala jeclaado, inuu haysto isku xeero, inuu isku xeero qofku, inuu xataa xalaqaadka cilmiga lagu barto uu isku dayo qofku inuu xaadiro, uu iska soo dhageysto. Oo maxay haddii masaajida mathalan xalaqaad lagu sameyno, qofku dhageysiga badiyo cilmiga, uu dadka iska dhex joogo. Mar walba oo aad dad Ilaahay kuu dhaweynaya dhex joogtoba, mar walba qalbigaagu uu diinta ku dego, mar walbood Ilaahay usii dhawaato, mar walbo afcaashaada iyo dhaqamadaada iyo mar walba ay noqdaan qaar isa sii bedelo, sii fiicnaada. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, xadiis baa ahaa: "Man araada", qofka doonaya, "an yaclama Allaha", inuu ogaado Ilaahay subxaana watacaala mansilada uu Ilaahay ka taagan yahay, "falyandur maa lilaahi fii qalbihi", ha isweydiiyo Ilaahay adiga qalbigaaga halkuu ka taagan yahay. Waa su-aal yacni muhiim jiddan ah, waa inaad intaad istaagto isweydiiso: Ilaahay aniga qalbigayga halkuu ka taagan yahay? Halkeen Ilaahay subxaana watacaala noloshayda aniga halkuu Ilaahay iigu jiraa? Boos nooceeyu Ilaahay aniga qalbigayga ugu jiraa? Ilaahay subxaana watacaala miyaan jeclahay? Haa, waan jeclahay. Haddaan jeclahay, maxaan u sameeyaa saan Ilaahay jacaylkiisa aan ugu muujiyo Ilaahay? Miyaan isweydiiye markaan macsiyo ku dhacaya, Ilaahay waxaan muu raaligelinaya mise Ilaahay wuu nacaya ama Ilaahay ma jecla? Yacni mar walba oo qalbigaaga ama shay kastood qabanayso, haddii aad isweydiiso: Ilaahay raalli waxaan ma ka yahay? Ilaahay waxaan ma ku faraxsan yahay? Ilaahay subxaana watacaala waxaan ma farxad gelinayaanba? Waa mar walba Ilaahay qalbigaagana uu kusii weynaado, jacaylka Ilaahayna uu sii siyaado. Marka xalqadan gebigeeduba waxay kusoo urureysaa barashadu waa muhiim. Shay kasta oo aan adduunyada rabna inaynu qabanno, waxaynu intaasoo sanadood, 16 sanadood waxu baranaa, aynu jaamacada u galnaa, aynu iskuulla u galna, so inaan macrifiyo cilmi korsano maaha. Diinteenuna saasoo kale macrifo iyo barasho ugu baahan tahay. Jacaylka Ilaahayna saasoo kale barasho ugu baahan yahay. Waa jacayl caqliga kusoo horeynayo, aqoon u baahan, kadibna qalbiga ku dambeynayo oo fadhiisanayo oo degaya bartanka qalbiga oo noloshaadoo dhan islaaxinaya oo wanaajinaya. Jacaylka Ilaahay markuu qalbiga qofka dego ama markaad Ilaahay jeclaato, wallaahi noloshaadaa toosaysa oo Allah baa subxaana watacaala fitan fara badan kaa badbaadinaya. Zaman aada u dhibaato badan oo fitnooyinku badan yihiin oo dhibaatooyinku fara badan yihiin baynu noolnahay. Marka Ilaahay subxana watacala waxaad noqonaysaa qof xisniyo ilaashan oo Ilaahay subxana watacaala dhowray. Taa micnaheedu maaha inaanad ibtilaa'aad iyo imtixaanaad iyo dhibaatooyin nolosha marayn. Bini aadan baad utoo Ilaahay baa yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin." Laazim waa laysku imtixaamayaa wax yaroo bishayin min Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, cabsi iyo gaajo iyo maal la-aan iyo wax walba waa laisku imtixaamaya adduunyada, oo qofka mu'minkii waa mubtala intuu adduunka guudkiisa joogo. Laakiin waxaad noqonaysaa qof garanaya siduu ula tacaamulo, qof mar walba qalbigiisu Ilaahay subxaana watacaala ku degan yahay oo filanaya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu badbaadinayo oo uu ilaalinayo. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo saddex qodob. Usus baa jira ama tiirar ay tahay inaad Ilaahay calaaqada aada la leedahay ama xidhiirka aada la leedahay inaad saddex shay caqiidadaada iyo maxay afkaartaadaba aad ku adkaysood ku dhisto. Waa saddex mustaxiilaad, waa saddex shay oo aan dhici karin adduunyada. Way muhiim tahay qofku inuu yaqiinsanaado si indho la-aana. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala weligaa kaama tegayo. Lan yatakhala Allahu can abadan. Ilaahay subxaanahu watacaala marnaba cidla kaagama dhaqaaqayo, marnaba Ilaahay kaama tegayo. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Qof walbo inaga mida Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay inagu yacni inuu intaas iyadoo dhibaato fara badan, waxaa laga yaaba inaad noloshaada tabanaysiin, dhibaatooyin fara badan ku haystaan, waxyaabo badan kaa maqayn, haddana waxaa jira mar walba Ilaahay meeluu kaa kaabayo, meeluu albaabun kaaga furayo. Mar walba qalbigaaga waa inay ku jirtaa haddaad ibtilaa kasta marto, haddaad qof kastoo jeceshahay weydo, haddii wax walbaaba kugu dhacaan, intaa aad nooshahay waa inaad aaminsanaato inaanu Ilaahay kaa tegayn. Waa kow, liannu Ilahay isagaa Qur-aanka ku lahaa: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Almacna alqayuum, magaca Ilaahay Qayuum waxaa laga wadaa huwa alqaa'imu calaa shu'uunihi fi akmali wajh. Qofka yani waa Allaha sida ugu dhammayska tiran shu-uunteenna iyo howlaheena Ilaaha subxaana watacaala sida ugu fiican u kala wada ee u kala dhamaystiraa laga wada. Ilahay isagaa isku bixiyey Alqayuum. Marka waxaan aaminsanaanaynaa inaanu weligan Ilahay subxaana watacaala inaga tegaynin. Laba, Allahu laa yafqidu saytara. Ilaahay subxaana watacaala arrimuhu farihiisa kama baxaan. Ilahay magacyadiisa maxaa ka mid aha? Almuhaymin. Ilaahay waxba arrimihiisa kama baxaan farihiisa, isagaa adduunkan maamula. Ilaahay baqaa weligii ma zuulayo. Ilaahay subxaana watacaala waa alwaaxid alaxad. Ilaahay subxaana watacaala waxba farihiisa kama baxaan. Kantaroolkan iyo aqdaarka nolosha iyo adduunkan siduu u kala socda Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Isagunbaa ah Allaha waaraya. Waxaanoo dhan adduunyada waa zaa'il. Fa marnaba ha sawiranin inay kugu dhacayaan ama ay ku imanayaan ama Ilaahay subxaana watacaala arrimahaagu farihiisa ka bixi karaan. Qodobka saddexaad waxay mustaxiilka saddexaad ama shayga kale ee aan dhici karin, Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala maaha radatu ficil. Radatu ficil yani waxaa laga wadaa in aan haddaad shay samaysay inuu Ilahay adna shay kuu keenayo. Yani Ilaahayow sadaqaan bixiyey, anigana maal badanisi, ama Ilaahu waan ducaystay, maxaa ducadeydii laygu ajiibi waayey? Ama macsiya, miyadan arag dad macsiyooyin fara badan fara badan fara badan sameeya oo haddana aanay noloshooda waxba ku noqon? Dadka sidanay maalka haysta, maxaygan haysta, Ilaahay muxuu imtixaami waaye? Muxuu Ilaahay u rogi waaye? Ilaahay gaaladan muxuu u cadaabi waaye? Ilaahay muxuu sidan? La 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 la, Ilaahay subxaana watacaala sidaa inoolama dhaqmo. Maanta waxaa laga yaaba adoo macsiyo ku dhacay inuu beri Ilaahay nolosha kuu barakeeyo, saa dambe Ilaahay kuu barakeeyo, uu kuu hagaajiyo. Ilahay wuu inoo seeta dheeraynaya. Ina Allaha laa yuhmil walaa ina Allaha yumhil walaa yuhmil. Ilahay wuu inoo kaadiya, waa inoo seeta. Waa ti la odhan jiray kaada badane waa loo gogol badiya, laakiin ma Ilaahay kuma iloobayo. Maaha inaad la qabsato nicamka Ilaahay ku siiyo, tiraahdo Allah waxaasaan haystaayo, Ilaahaygama qaadayo kan. Bilaxdad baa lagaga qaadi karaa. Haddaad dembi uu qofkaasi dembi ku dhacayo ama aad dunuub fara badan ku dhacaysana, ha suuraysan markaba Ilaahay inuu ka cadaabayo, sidana kugu dhacaysa waxaan. La la la, mush radad ficil. Ilaahay subxana watacaala waqti buu ku siinaya, wuu kuu kaadinaya, wuu kuu samraya, wuu ku eegaya. Marka inaanad sawiranin haddii aad wax dhiibto, haddaad cibaado intaasoo sanadood baad soo tukanaya, maxay nolosheeda soo noqon weyda, maxaan maal u heli waay, maxaa sidan? Waa waxyaabaha maqluudka ama waxyaabaha afkaarta khaldan ee Ilaahay subxaana watacaala laga aaminsan yahay. Wax radatu ficil adduunyada ku imaada ma jirto. Ilaahay goortuu doonuu wax walba keena iyo waqtiga ku munaasibka iyo meesha ku saxda. Wax walba Ilaahay siduu isagu uu doonay u socdaan. Marka ha sawiranin haddii aad wax samayso inaad waxaa radatu ficligiisa ama lidigiisa markaba aad helayso. Allahuma ya Allah, inaa nas'aluka alhidaaya maca alcinaaya ونسألك الأمان من سلب الإيمان ودوام النعم وكمال حسن الختام. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna jeclaado, inuu Ilaahay raalli inaga noqdo, inuu Ilaahay diintiisa qalbigeena ku sugo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay inoo naxariisto oo inoo dembi dhaafo oo inoo fududeeyo inaynu Ilaahay jeclaano. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu madhahadsan tihiin dhageysigiina. Haddii ay jiraan waxaan khalday ama ay jiraan waxyaaba aad jeclaan lahayd inaan ka hadalno, waad ii reebi kartaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Khayr badan iyo wanaag badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.